Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo wehelinayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta soo dhoweeyay dafcaddii koowaad ee ciidanka la dagaalanka dabka ee dedamiska ay yeelan doonto gobolka Saaxil oo soo dhammaystay tobabar 6 bilood oo uga socday magaalada Hargeysa oo soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ciidanka dedamiska uga warbixiyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil taliyaha ciidanka dedamiska ee gobolka Saaxil.
Mudane guddoomiye iyo maayir iyo barasaab, waxaa halkan nagu soo gaadhay ciidankii tababarka ugu maqnaa magaalada Hargeysa oo ka kooban 26 xubnood, islamarkaana ku soo gutay halkaasi tababaradii kala duwanaa ee ciidanka dabdemiska qaranka, hadday tahay first aid, electric iyo tababarkii fireka.
Gebagabadu waxaa hadalo isugu jira dardaar iyo dhiirigelin iyo waano siiyey ciidanka dadamiska xogeeyaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceedeen iyo barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa markhaati ka tihiin oo aan cid kale la weydiinayn nidaamkii laydinku xushay iyo sida ku timaadeen, nin waliba dadaalkiisu halkaas soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo annaga sharaf noo ah intii aad tababarka ku jirteen in aad ka mid ahaydeen ciidamada ugu wanaagsan ee xagga disibliinka iyo kala dambeynta in gobolka iyo degmada Berbera. Sharaf bay u tahay runtii. Maanta halkan waxaad joogtaan idinkoo ciidan qarana oo tababar dhammaystiran qaba oo laydin soo qalabeeyey, laydin soo hubeeyey, diyaarna oo inaad gudataan waajibaadka qaranka Somaliland, gaar ahaana magaalada aad ku dhalateen ama u dhalateen iyo gobolkiinnii oo laydinku soo celiyey.
Maanta wax Ilaahay lagu mahad celiyo inaynu helno. Waxaa ku suntan tihiin oo aan taariikhda weligeed ka go'ayn. Waxaad tartanteen annagoon idi garanayn cidaad tihiin, marka laga reebo bulshada reer Ibraahim ka mid tihiin. Waxaad soo baxdeen annagoon idi garanayn ciidaad hebelow aanan ku odhanayn. Waxaadna hor joogteen idinkoo ciidan ah oo haddana hebelow aanan idin odhanayn. Waxaa halkaa ku gaadhay kartida iyo aqoontii iyo cilmigii aad soo baratay. Waxaad heer ku gaadhay akhlaaqdii iyo tababarkii waalidku uu wanaagsan kugu soo rabeeyey, kugu soo kiciyey. Waxaad cid walba ku soo dheeraatay oo aad maanta kaga ammaanan tihiin oo aad sharaftii gobolka ku ilaaliseen oo maanta ku sidataan kuna hayn doontaan si kuwooda ka dambeeyaana aa ugu noqotaan ibafur.
Laakiin waxay ogaataan shaqadiinna iyo balwaddu waa isku opposite. Debdemisku wuxuu ku shaqeeya waa emergency. Emergency nin ku shaqeynayana waxaa la doonayaa inuu mar walba heegan ahaado, mar walba joogto ahaado. Maanta waynu arkaynaa magaaladeenna oo maalinba maalinta ka dambeysa way sii kordhaysaa, way sii ballaadhanaysaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.